Inaad
Yes.
Inaad inaan isku filnayn baa dagaal lala galaa. Leelkasa waa isku filnaaya. Weliba Leelkasa maaha, reer Muumin waa isku filnaaya.
Dhulbahantaan isku filayn marka waay aniga ay u goobanaysa dhulbaanta u tabaraa.
Warsangeli baan isku filnayn. Warsangeli baan isku filnayn oo magaalada in lala xoreeyo u baahan.
War dhegayso, magaaladan waxa dirirtu dhex martay waa laba jifiye.
Xaqiiqda.
Magaalada Cerigaaba Habar Jeclay, Habar Yoonis iyo Warsagal iyo Dhulbahante waa wada degan yahay. Dirirtu waxay dhex martay nimanka la dhaho Habar Yoonis, niman la dhaho waxa weeye Maxamuud Xaamud iyo niman Naaleeye Axmeda. Habar Jeclana halkaasay fadhidaa, anna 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 ku baaqay.
Ma dhamaysa, Axmedow? Inaad Dhulbaante, wiilasha Dhulbaante yaana oran, wiilasha Naaleeye Axmed Ceerigaabay u socdaan inay saa ka saaraan sida xaqiiqda ah. Ceerigaabay rabaan inay gacanta Hartiga ku soo celiyaan.
Commentiga hala xidho, commentiga xidho, shaashadda inaad garaaca, commentiga in yar xidho, ku soco.
Ceerigaabay rabaan inay ka dhigaan magaalo Hartiyeed, ay horgallada iyo waxa jooga ay ka sifeeyaan sida xaqiiqda ah. Marka Warsangeliyow, Ceerigaabo waa sheegataan.
Kuwii xilkii hayay maxay?
Waxaa dhahdaa magaalo waxa weeye Warsangeli. Xoraynteeda inaad ka qayb qaadataan waa ku khasbantihiin. Tuuja tuuju ahaa Warsangeliyow iscadeeya ninkiini lahaa. Warsangeliyow iscadeeya, warkiinu ma cadee, iscadeeya nin Warsangeliyow ah.
Waxaan ku dhegeysanayaa soo kufi.
Ma garat? Marka Warsangeli inuu iscadeeyo, Dhulbahanta iyo Habar Jeclaa ishaysa iyo waxaas waa iska sheeko. Wiilasha Naaleeye Axmed waxay u socdaan inay Ceerigaabo ka dhigaan magaalo Harti oo ayna ka dulqaadaan waxaa jooga, oo ay Isaaq dhahaan: "Walaalayaal, magaaladan magaalo Harti weeye, isaga dareera." Marka Warsangeli, walaal, dagaalka gal, waa inta lagaa kari laaya, waa intaa.
Bas muudii gal haddaba.
Aad iyo aad.
War horta magaalada Ceeri Gaabo horta waa caasimadda gobolka Sanaag weeye. Waxa weeye dirir iyo dagaalna adigoo liindhanaan ku cuniyo Garowe aniga ii sheegi maysa. Xabadda Ceergaabana social media maanta jira may bilaabane, ilaa iyo waxa weeye qudkii bay jirtay. Nimankaa Dhulbahantay anaguna iyo Isaaqna waa ku wada dagaalamaynay. Aniga Dhulbahantana weligii baanu furin ku wada jirnay. Furin aanu ku kala baxnay ama ku kala harnay taariikhda ma ay dhicin. May maqlaysaa? Adiga oo waxa weeye daaciga Muduga oo dagaalkii Darbi Daarood la galay Habargidir 2 bilood ka hor daaci ka ahaa oo nabadoon ka ahaa oo yidhi gurigayga xabadi ka dhici mayso oo muud ka galay Daarood oo dhanoo waxa weeye ka hadlaya waxa weeye Leelkase, aniga dagaal Ceergaabo iyo Soona Isaaq ka dhacaya ii sheegi maysid. Ceerigaabo wiil dhallinyaraa baa lagu dilay, afar nin baa loogu aaray, waxa weeye niman baa maantana loogu aaray, 12 baa dhimashadu maraysaa. Magaalada gudaheedana waa la kala fadhiyaa, suuq sare iyo suuq hoosaa loo kala fadhiyaa. Suuq sarena iyo suuq waxaa jooga Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, suuqa hoose iyo Warsageli Dhulbahantaa jooga. 12,000 oo dagaal baa annaga Dhulbahanta wada gallay caawa aan kuu sheegan karaa uu og yahay. Hadda oo waxa weeye magaalada koonaheeda ama baysaska milatariga intaasoo sarkaal oo Dhulbahanta iyo Warsageliyaa wada jooga. Adigu ma joogtid, lagax lagaa weydiin maayo. Wiilashaan indhaha gudgududan waa Xuseen Dheere, ninkaas waa saraakiil Dhulbahanta iyo Warsangeliya. Kuwaasi waa aniga. Waxa wiil halkaa taagan waa aniga, waa nimanka biyaamada iskale weeye. Wiilasha reer Xingalool ee biyaamada iyo hubkaale baa Dhulbahante la jooga. Marka annaga iyo Dhulbahante xabadna waa wadageli jirnay, waana wadageli doonnaa, waana ku wada jirnaaye. Niman yahow, nin yahow, intaa iska dayso Dhulbahante iyo Warsangeli taageeranimadooda. Adu waxaad taageeraysaa dagaal, laakiin dagaalka inaad gasho ma rabto. Annaga waxaan rabaa dagaalka inaan galo, waana ku jiri jiray, waana ku jiraa. Kiilaas Caanood baan ku jiraa, kan Ceergaano aniga hadda la jooga Yaasin Xuuf. Adiguna taageeraa tahay, dagaalkaa taageeraysaa.
Isoo ku Axmed.
Waa ogfinayaa. Marka intaa taageeraha Warsagal iyo Dhulbahantay Ceergaaba iska dayso. Ninoo Gaalkacaya laba nin baa lagu dilay caawa. 2 bilood ka horna Jiicboor baa niman waxa weeye Abgaal iyo Habar Gidir waxay ku laayeen reer Maxamed Muumin. Reer Maxamed Muumin taageer.
Intaad annaga iyo Dhulbahantana taageerayso, reer Maxamed Muumin u tag oo qorigan iyo hubkan iyo waxaanaad leedahay Hawiyaan ka furtay u gey maanta. Anu Dhulbahante waa u geynayaa, waana u geyn jiray, waana la dagaalamay, waana la dagaalami jiray. Sharad baanu halkaa ku dhigaynaa labadeennu. Dagaalka Mudugal, dagaalka Sool iyo Sanaag waa ku jiraaye.
Waa dhamaystay, soo maaha?
Waa ku fiiyey.
Horta Axmedow, ilaa hadda af Warsangeliya gulamaada hadlin sida xaqiiqda, suldaan.
Afar iskaan kula hadlay, waxaan kula yaanay anigu marka.
Maya, horta dhegeyso, inaad war dhegeystee, wixii kaa raaca gadaal iiga jawaabo.
Waay.
Af Warsangeliya gulamaada hadlinoo nimanka horta nimanka laga laayay iyo 24 sac gudahooda kaga jawaabay Dhulbahantay ahaayeen Ceerigaabo. Warsangeli weli qof.
Ninkii maanta ma xasuusataa ninkii maalinta hore loo jawaabi jiray? Tigiyo, ninkii ma xasuusataa maalinta hore loo jawaabi jiray?
Oo see loogu jawaabay inaad?
Yarkan dilay ma xasuusataa?
Inaadan wiilal niman Dhulbahantaaba nin lagu dilay, iyaguna waa ka jawaabeen. Wax ka jawaabay Dhulbahantay ahaayeen, Warsangeli ma ahayn sida xaqiiqda ah. Horta Warsangeli
Siidaa dhamayso.
Warsangeli qof intay laga dilay ka jawaabay ma jirto. Dhulbahante bay ahaayeen wixii wax ka jawaabay, adiguna Dhulbahante ma tihi. Sida xaqiiqda taas waa taa. Leelkasaad ka hadashay iyo gobolkan Mudug iyo halakan.
Reer Huruula hadda laba ku dilay. Hadda reer Huruula laba reer mahada dilay ama ka jawaabtay adigu?
Inaadan dhegeyso, dhegeyso. Horta gobolka Mudug nina nin xiniyihiisa ma amahayo, reerna reer kaalay i raacaya, kaalay ii gurmada ma yidhaahdo. Cumar Maxamuudkan xataa jifi jifi isu raacin, iska daa Leelkasoo Daarooday. Leelkasana dagaalka xataa isaga jifiyihiisaan wada aadin. Reer Maxamed Muumin niman la yidhaahdo waa ka dhaansadeen, meeshay tageen waa joogeen, hawshoodan igaa qabsaday. Taasi waa taa. Leelkasa niman gurmad u baahnaa oo xataa Leelkasa dhexdiisa uga baahnaa ma ahayn. Waa reer Maxamed Muumin iyo Hawiye, waana kala calaf qaadeen, ceelkoodiina waa qoteen, hawshoodiina waa qabsadeen. Liidnima u noqonaysa haddii Leelkase la yidhahdo Cumar Maxamuud baa u hiilin. Xataa Leelkasi kuwii la dhashay oo reer Maxamed Muumin la sii dhashay baan u hiilin oo aadin oo aan xataa dareemin in xabadi dhacayso. Marka gobolka Mudug taasi waa taa. Fuusadan yartaa ee caawa aad riixaysid oo leedahay caawa laba nin oo reer Mahada la dilay, leefkaaga horta waa daawanayna foocato.
Sawirkii ii soo dira magaalada. Sawirka waxaan sida.
Magaalada iisoo qoraa tiri, magaalada iisoo qora labada nin hadda lagu dilay. Xingalool baa meesha is qabsatay. Maya, Xingalool maaha. Garoowe, Garoowe maaha. Godad, maya, Godad maaha. Buurtinle. Wixii horta waxa aan soconayn lama riixo sideedaba. Wuxuu waa inay xaqiiq yihiin. Xaqiiq wuxuu waa inay itaabsi itus oo itaabsi ay yihiin, suldaan. Laakiin dacayad iyo dee waxaas wax soconaya maaha. Anugu niman Warsangeliyo aan la layn oo la dilin ma dhihi karo waa la dilay. Maxaan u dhahayaa? Maxay tahay cuqdada iyo xanuunka ii haysa in Warsangeli la laayo? Se u dhihi karaa niman Warsangeliya la laayo aan la dilin? Taasi kaftankay aday kaftanka kaa xiraysaa, suldaan. Niman Warsangeliya oo Cumara ama Dubayso aan la layn haddaan halkaa la soo fariistayna waa la dilay, yaan limin siinaya? Soo shisheeye limin siin mayo. Marka suldaan, horta taa ina ka soo sax, ina ka soo sax. Tan jawaabtaana nimanka ka jawaabay waa Dhulbahante. Warsangeli jawaabtooda inay ka jawaabaan oo ay wax dilaan anigaa ku farxaya, laakiin ha ka jawaabin, welina ma ay jawaabin.
Soo kufaysaan. Garaadkuna waxbaynu kala oranayaa.
May siida, siida.
Wareedhe horta tigayow, magaalada Ceeri Gaabo hadda ka hor 2022-kii waxaa ka dhacay dil baa ka dhacay. Dilkaas wuxuu dhex maray Warsangeli iyo nimanka la dhaho Habar Yunis. Wiil la dhaho Faarax laga gardaran yahay baa ka jawaabay. Magaalo la dhaho Shidan oo Isaaq deganaana waa la wareegay oo magaalada 12 kilomitir u jirta. Dhulbahante fiirooga waa kuu soo dirayaa. Nin la dhaho Jirig baa soo hadlay, wuxuu yidhi: Warsangeliyow, maanta waxa weeye dirir baa ku jirta, garab miyaa idiga baahantihiin? Maya, waa ku filannahay, Habar Yunis baanu ku niri. Dagaalka Shidanna waa dagaal taariikhda ku jiro, la wada garanayo, la wada og yahayna, magaalo dhan lagula wareegay. Waxa weeye Dhulbaante iyo nimanka la dhaho Warsangeli iyo nimanka la dhaho waxa weeye nimanka la dhaho Habar Yunisna dagaalka waa ku kala adkaadeen. Libintuna niman la dhaho Nuux Cumar, weliba garab sare Cumar ah oo Nuux Cumar, niman la dhaho Cali Fiqi bay ku raacday. Maantana tii oo kala dhacday. Niman Dhulbahantaa baa waxa weye nin laga dilay, iyaguna nin bay dileen. Magaaladeena sidii baa loo kala fadhiyaa. Horta annaga Dhulbahante dagaal ama wiil Warsangelaya ama wiil Dhulbahantaa 2003 24-na Dhulbahantay Habar Yunis hayaan, Habar Jecle meesha may soo gelin. 2022-kiina Warsangeli Habar Yunis baa hayayo, Dhulbahanta may soo gelin. Taas horta waa run, waa xaaladda Ceergaaba ka jirta iyo colaad. Haddaa soo hadhay Dhulbahante nabadoon hadday noqoto, wiilkii saa u tuuri jiro koofiyadda ee Warsangeli, dagaalkan saa Dhulbahante kula jirnaa Meel laguma maqnin, garabkoodaa nahay buu yidhi. Sideed sarkaaloo Jacdhakaar ku jiro, Xuseen Dheere ku jiro, waxa weeye nin kaloo dhaho waxa weeye ku jiro Cabdillahi Cumar ku jiro, waxa guri Cismaan Saaxir ku jiro, baa maanta iyo Dhulbahantaa wada jooga. Inuu dagaal horta annaga Dhulbahanta intaad miidiya timaado Dhugarsangalow sidaa yeela oo sidaa u gala, waxba kaa weydiin maayo adiga, sababtoo ah meesha anaa degan, nimankaa wada degannahay. Waxa weye adiga kaana tashan maayo waxna, sababtoo dagaal ilma gelis inaa taageerto social media iga taageerto mooyaane xabad ila ridi maysid. Waxa soo hadhay arrinta Mudug, taas waa taa. Nimankaa Dhulbahantaa, nimankaa way isdileen, annaguna garabkoodaanu nahay. Anigana hadda kuu caddeeyey, waana ahaan jirnay. Wax maanta adigu aad i farayso ma ahan. Waxa soo hadhay arrinta Mudug aad tiri, waxa weeye Mudug reer Maxamed Muumin. Nin reer Maxamed Muumin ma hadda jeclaatay markay guulaysteen? Reer Maxamed Muumin maalintii dagaalamay.
Life score-ka ii buuxiyo, life score kelmadeerya ku socda.
Reer Maxamed Muumin maalintii dagaalam
Yaa jooga horta? Dadka yaa jooga?
Reer Maxamed Muumin maalintii dagaalamayeen, dee Hawiye dowlad bay ahaayeen, dowlad baa soo weerartay. Xasan Maxamuud baa Habargidir hubka soo siinayey, nooc walbaa loo dul keenay, keligoodaa meesha isku difaacay.
Life score kelmadeer xagga sare.
Ma baahanaa. Anigana waxaa leedahay Dhulbaanta dagaal la gal oo aan furin wada joogno, adigana jifidii Daarada furinta kula joogtay daaci baa ka noqotay, daaci baa ahayd. Kama hadlin dagaalka Mudug, maad gelin, maad taageerin. Hadda waxaa leedahay waxa weeye reer Maxamed cid uma baahnayn. Niyow nin Abgaal ka dhabarka u joogo oo Habargidira oo dowladdii federaalka hubkeeda la soo siinayo oo wax walba taakula helaya, inaad tidhaahdo anigu u tegi maayo, cid uma baahnayd, adiga ayaan darab ku tahay. Arrinta tiri Axmed oo habaar bay kugu tahay oo niman dhulbaa Warsangelaya dhimashada kuma, nin anigoo dhimashada Majeerteen kuma farxo. Saa adigu ugu farxin baan ugu farxin, laakiin arwaaqici jira weeye. Facebooka lagu wada qorayay, shan page baa la soo dhigay, cid walbaa og.
Yaa dilay markaa nimanka? Yaa dilay? Yaa dilay Sultan?
Reer Hilowle.
Ilowluhu iyo galaan.
Inaa noo caddee meesha lagu dilay, magaalada lagu dilay, noo caddee, noo sheeg.
Hilowluhu waxay galaan.
Wixii habaara de waa habaar, wixii xaqiiqana waa xaqiiq.
Haddaan soo dhigayaa, war ii soo dir, soo dir.
Noo caddee sida wiilkii Warsangeli xalay loogu dhex dilay Ceeri Gaabo oo ilaa hadda aan dhiiggiisii qoyan yahay laga jawaabin. Noo caddee, been iyana isu sheegi. Anuma habaari karo niman Warsangeliyo aan la layn, wixii is habaarina ka noqon. Axmed Faacadow, noo caddee.
Taankiisa calog waa kaa qaba habeen dhowtana dagaal meela ka gashay.
Sawirka laysoo
Suldaan, aynu xaaladda Ceerigaabo, aynu xaaladda Ceerigaabo ka hadalno.
Sawirka
Waxaa wax iska propagandaadi, waxbaa la dilay, waxbaa la dilay, inaan ka sheekeyn ya wixii been.
Wareertay horta nimanyo, horta aynu ismaqallo. Axmedow, ma sawirkii baad baaraysaa inaadeer?
May, wallaahi bilaahi talaahi waaqici jiray. Wax kaa Facebookan kusoo arkay anigu, toddoba page baa lasoo dhigay. Hadda halkaas soo saaraya, hadda nin ila jooga soo saarayay. War arkisana igu sheergareeya, arkisana igu sheergarayniyow, sawirka luuqa igu soo dirtay.
Aarka Sanaag soo qabta, aarka Sanaag sheergaraya.
Ayo, anigu iska hadli maayo moog.
Aarka Sanaag sheer.
Sawirka igu soo dirdhay niyow, arkisana luuqa igu soo dirdhay.
Marka maxaad leedahay Axmed Fucad? Aduma waxaad leedahay?
Anu marka waxaan leeyahay
kayga haaray eeg eeg soo kaa dhex galay.
War aniga saddex cishaa Majeerteen waxay lahaayeen Dhulbahante la dagaalgal. Anaa la dagaalgalaya may lahayn, anaana tegaya may lahayn. Aniga Jaamac Dhakaaroo Dhahar ka yimi baa maanta Fiqo Fuliyo jooga, Dhulbahantana waan la joogaa. Qarno iyo Fiqo Fuliyona Qardho iyo Dhaharna 10 kilomitir bay isu jiraan. 10 kilomitir weeye, 10 kilomitir. Cismaan Maxamuud ama Maxamuud Salamaan kamay soo ciidaminoo Dhulbahante umay tegin. Ninkay fariinta u direen waa aniga, anigana Dhulbaante waan u tegey. Isna waxaan leeyahay ninkii reer Maxamed Muumin u tagaadna ha dhabacane.
Aad iyo aad ma dhamaysa, Suldaan.
Oo xagga adiguna dagaalka ka gal.
La seex harti seexanayaa ma jiro.
Badda waa ridayna inta aan raadinayo intaas ayay.
Adiguna nabadda waa gelaysaa, soo maaha?
Weligeeba nabad meelay ka jirta kama imaan, Gaalkacyaan ka imi. Waa maxay nabad?
Adiga beerka u jiifa.
Waxa aan ka sheekaynaya waa colaad weeye.
Warka halkaxays adigan beerka u jiifa markii jiicboor.
Gaalkacyo nin walba xiniyihiisu ku joogaan, darana kama jirto, dhibaatana kama jirto. Meesha dhibtu ka jirto oo Naaleeye Axmed iyo wiilashii Gahayre ku hayaan.
Anigu meelaan
Wiilashii Gahayre fiiri, Gahayrihii wiilashiisi waa runba waxay kugu hayaan. Midda kale Ma Jeerteen ma joogaan leeda. Wiilashan Gahayre ee meesha ka dagaalamaya indhaha gudgudan oo kulaha Warsangeli soo bax kugu hayo yay yihiin?
Maanta leef soo gala waxaa dhahan anigu Majeerteen ma nihin.
Yay yihiin?
Nimanka Jibraahiil iyo nimankaasi
War wiilashaan Gahayle moysan Majeerteen ahayna kuwa haya Warsangeli iscaddee.
Hadde adiga sawir baa gaab ku yeelay, meel wax sawir aan ku gasho Gahayle.
Gahayle waa niman Majeerteena in adeer oo landheera.
Gahaylu ma Gahaylu Warsangeli la degi jiraa mise Gahayle?
Haade waa wiilasha Ceerigaababa Naaleeye Axmedka la socday.
Gahaylu Majeerteen bay la degaan, iyagaaba galaba Majeerteen.
Ceerigaabo nimanka iskale oo buduga u ayay yihiin Kaysow. Naaleeye Axmed.
Laasa suray niman, annagu waxaan wada degnaa Suwaaqroonaya, laakiin Gahaylahan Sayid Cali naar mahadsan.
War Gahayle leeyihiin, Gahayle soo niman Majeerteen oo Suwaqroon la dhashay ma?
Ninkii Sayid Cali meesha waa ku daarayay adeerka sharaf iyo karaamo.
Majeerteen baa ka maqan baa ku haysa.
Waxyaabaha garaad sharoodyada iyo waxyaabaha fahma reer baa sharood loo sameynayaan, Majeerteen baa ahayne.
Maya, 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 nasabiyadda deyenaan nasabiyadda yenaan ka hadla.
Warkiiba maanta leef ku jira qolka baa bari jooga Gahayle mowqifka waa ka caddeeyeen.
Nimankaas niman Majeerteena wey, niman Majeerteena wey.
Ninkii Sayid Cali adeerka sharaf iyo karaamo.
Anuu sooran xaabadigan waa aqaan, laakiin Gahayle inta Ceerka Gahayle Majeerteen sheeganaya ma arage. Axmed Xaaji Cismaan Nilana Ceergaaba ku aqaanay, weliga isagoo le Majeerteen baanay ma arage. Da dhegeyso, anuu suuqran xaabadiga.
Adeerkaa ku joojood maasantahay Sayid Cali joojina hore kaa qabanaya nii jooji.
Gaadhaniyahow, hadalku mid buu ku xidhan yahay. Ee tegayow dee sidii ciyaalkiina inuu wada hadalno ma fiicna. Saddex nin oo tolaynu nahay. Inaa argacali dagaal baa inagu socda. Dagaalku laba dhinac buu inagaga socdaa. Niman Daaroodaynu nahay. Dagaalku laba dhinac buu inagaga socdaa, miyi iyo magaalaba. Dagaal waa dagaalka wax weeye salinta iyo furinta Laascaano. Dagaalna waa dagaalka wax weeye shidan iyo furinta Ceergaabo. Dagaal waa dagaalka Fuqo Fuliya maanta ciidanku wada joogaan. Intaasoo dagaal annagu diyaar baanu la nahay walaalaha iyo Dhulbahanta inaanu la dhimanno. Waana la dhiman jirnay, waana la gelaynaa, waana la geli jirnay. Maantana meesha Habar Yoonis iyo Dhulbanaaley Axmed baa isqabtay. Dhulbahantaan dagaalkan wada gelin waa Naley Axmed iyo Muse Ismaaciil niman la dhaho Habar Yoonis, Habar Jeclo iyo waxa weeye Arab iyo Isaaq hadday soo galaanna Warsangeliya kale waa joogaa oo annagaa la waxa weeye maanta garabkooda ah. Dhulbahante hore ugumaanaan maqnaan, kana maqnaan mayno, kamana maqnaan jirin. Laakiin adiga mid baan ku farayaa inaa yarow gacaliyow, Dhulbahante waa la dhimanaya, waa la dhiman jireen. Reer Maxamed Muumin ka dhuuman dagaalka reer Maxamed Muumin la gal.
Aad iyo aad, Suldaan. Waxaa tiri waxay ishayeen Naaleeye Axmed iyo Garxajis. Inaadan halkaana reer Muumin Aadan iyo waxaa ishaya iyo Hawiye. Nimankaas reer Muumin Aadan bayba lib u tahayba.
Abgaal abgaal.
Leelkase.
Waraada labiskoolkii ninkaas waa ku dadaalay.
Leelkase iyo Cumar Maxamuudna dagaal saxa oo toos kala hareen ma jirto inaadan.
Iyo laba diyaarood baa.
Warsangeliyow, dagaalka gala. Halkan Gaalkacayo wax ka jira iyo wax ka soo muuqmuuqda midna ma jiro. Reer Muumin Aadan ceelkoodii waa qoteen, guryahoodii waa dhisteen, hawshoodii waa joogaan, hawshoodii qabsadeen. Ceerigaabo aan xorayno. Ma jeerteen inaadan wiilasha Gahayla.
Su'aal baan labadiinaba su'aal labadiinaba.
Haddii la rabo inay yimaadaan waa imaanayaan inaadan haddii Isaaq iyo wax isdhaqdhaqaajiyaan, laakiin hadda dagaalka la gal wiilasha Naaleeye Axmed iyo Gahayle. Aad iyo aad.
Horta niyow in yar maydinka dhex galaa.
War sii daaniyow, waxba yaa nacawdha hadalka isku celcelin.
Kanaad baan kusoo kufinayaaye. U malayn maayo inaad dagaalka Gaalkacyo gelaysid, laakiin anigu dagaalka waxa weeye Dhulbahante iyo Isaaq u dhexeeya mar walba garabkiisa
Ceerigaabo dagaalkeeda ma gelaysaa, Suldaan?
Madaan xergaa wax kaa weydiinaya.
Ma gelaysaa? Ha ama maya? Warsangeli ma gelayaan?
Madoo daaciga Harti baan dagaalka Xergaa wax kaa weydiinaya, kaa tashanaya marka.
Warsangeli dagaalka Ceerigaabo ma gelayaan, ha ama maya?
Madoo daaciya baa dagaalka adoo Mudug daaci ka amiya dagaalka Xergaa amarka ay qaadanaya.
Waryaa kaa qabto waryaane.
Dhalinyaro Warsangeliyo halkan waxaa arkaya ku haysa.
Madoo daa
Geel hadday Ceerigaabo ka dhacdo
Reer Horta nabadeena dhegeyso, horta nabadeena dhegeyso. Digayow, nabadoonka Hartiba i dhegeyso. Dagaalka Ceergaabo inaadeer ruxaqi baan ku sheegaya, fiiri inaadeer.